Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay bahda telefishinka qaranka. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo kasoo hadlaya dalka Kenya. Waxaan rabaa inaan ra'yigayga ka dhiibta barnaamijka aad soo qorteen ee ahaa in ay wasaaradda gaashaandhigga soo qortay oo ahaa inay ciidamada AMISOM July ka baxayaan 2000 oo askari. Waxaan isleeyahay AMISOM muhiimadda ay u joogtay waxaa weeye nabad ilaalin. Haddii laga maarmay, maaragtaye, ciidanka qaranka la yidhaahay inay maaragtaye ay buuxin karaan baysaskii ay ka baxeen, inay amniga waddanka la wareegi karaan. Xaqiiqdii waa guul weyn oo usoo weydo dadka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed. Shacabkana wax waxtarahaya ma ahan AMISOM, ee wax waxtarahaya waa qarankooda iyo dadkooda. Waxaan rabaa inaan dowladda Soomaaliyeed aan ku bogaadiyo ama aan ku booriyo sida ay ugu taagan tahay amniga oo ciidamadeeda ay gobolada qaar u gaareen badankood, ulana dagaaltamahayaan qolada khawaariijka ah. Waxaa kaloo ku bogaadinahayaa amniga Muqdisho siday u adkeeyeen oo maaragtay ay falalkii lidka ahaa oo ka dhici jiray mar walba oo amniga lidka ku ahaa ay u yareeyeen, ay ka mid ahaayeen ciyaal weerarada iyo qaraxyada fara badnaa iyo weeraradii ay u sameeyeen ciidamo militare, boolis militare.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Telefishinka qaranka Soomaaliya, salaamantihiin. Magacayga waa Injineer Maxamuud Cabdulaahi, kasoo hadlaya deegaanada Puntland. Runtii aad baan ugu faraxsanahay arrinkaas in ciidamada shisheeye African Unionka iyo ATMIS ay wadanka ka baxaan oo ciidanka qaranka Soomaaliya lagu wareejiyo amniga dalka. Laakiinse arrinkaas wuxuu noqonayaa kulliba imtixaan dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Laakiin haddii uu guuleysto mashruucaas oo dowladda uu dhab ka yahay oo inay dowladdu wax qabato ay rabto, aad wuxuu noqonayaa sumcad iyo maxaan ku dhahaa waxqabad aad u ballaaran oo dowladda usoo hoyda. Marka dhammaan haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, barnaamijka aad baan usoo dhaweyneynaa. Askarta Soomaaliyeed in tixgelin la siiyo oo mushaharka loo kordhiyo oo kalsooni wadankooda inay shaqo qaban karaan la tuso, aad baan usoo dhaweynayaa. Waxyaabaha kaloo muhiimkana waxaa ka mid ah tababarada iyo capacity buildingka ciidamada in aad loo siyaadiyo. Aadna ugu mahadsantihiin telefishinka qaranka Soomaaliya sida wararka iyo warbixinada aadka muhiimka u ah ee bulshada taabanaya usoo gudbisaan iyo fikrada wadaagga iyo aqoon isweydaarsiga intaba. Aad baan idinka mahadcelinahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa telefishinka qaranka Soomaaliya iyo howlwadeennadiisaba. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, hore u socod wanaagsan. Waa nin Cabdiraxmaan la dhaho, waxaan joogaa degmada Yaaqshiid, xaafadda Tawfiiq. Aad baan ugu faraxsanahay runtii tallaabooyinka la qaadayo iyo say wax u socdaanba. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa horumar wanaagsan iyo guul iyo gobonimo. Haddaan kusoo dhawaado aragtidayda, inay Soomaaliya isku filaato oo ammaanka guud ahaan ciidanka qaranka ay la wareegaan, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, waana mid inaga dhinayd. Hore socod wanaagsan ayaan leeyahay, aadna waan ugu bogaadinayaa dadka shacabka iyo maaragtay dowladduna inay si wacan wada shaqeeyaan ayaan rajeynayaa, si aynu xasilooni iyo deganaansho iyo horumar wanaagsan u helno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qaaliga ah TV-ga qaranka, aad iyo aad ayaan idin salaama. Bacdi salaam, waxaan ahay qof aad iyo aad idinkugu xiran oo Soomaali ah. Waxaan joogaa dalka dibadiisa. Marka waxaan ku faraxsanahay in ciidamada AMISOM ama ATMIS ee wadanka isaga baxaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa inay la wareegaan qeyb walba oo kamid ah qeybihii isaga baxeen ciidanka ATMIS. Koley hadda dalka wuxuu u horumaray, ciidankana wuu tilaabsaday oo horumar guud ayuu gaaray. Marka waxaan rajeynayaa hadduu Alle idmo in ciidankeena kalsooni buuxdana aan ku qabnaa in ay la wareegi doon karaan ayna aad iyo aad ugu soo bixi karaan howshooda qaran. Ciidanka ATMIS ayagana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Alla ka sokow dadaalkii wacnaa ay wadanka ku bixiyeen. Hadeertan waxaa la joogaa waqtigii dhabta ahaa ee wadanka uu tiigsan lahaa horumarada.
Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, hadduu yahay boolis, military, shibiyo, trafico intaba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo aan ku bogaadinayaa inay la shaqeeyaan ciidankeena qaranka. Shaqadaas oo ah shaqo aad iyo aad u weyn. Haddii ciidanka annaga aan la shaqeyno, waxaan hubnaa in cidna ay naga awood badineynin. Marka waan hambalyeynayaa arrintaas, waa arrin soo dhaweyn leh. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Hilowle. Waan bogaadinaynaa dowladda Soomaaliya mowqifka ay qaadatay ee ka qaadatay ciidamada AMISOM ee hadda loo yaqaano ATMIS, kuna dhawaaqday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waan bogaadinaynaa oo waan soo dhaweynaynaa. Annagu ka shacab ahaan waxaan u arkaynay ciidankan AMISOM dalka kow markii la keenayay howl dardargal adag ayay shaqadooda ku bilaabatay. Meelo muhiim ahna way tageen oo way soo taabteen, laakiin sanadihii dambe waxaad moodaa xoogaa inay shaqadii loo igmaday ee loo halka waddankan loo keenay inay gaab ama gaabis ay ka galeen ayaa inoo muuqatay. Haddii sidii markii kow ay howsha u wadeen hadday usii wadi lahaayeen, dalkan saacaddan layskuma haysateen. Annaga ka shacab ahaan sidaasi ayaan aaminsanahay. Haddana haddii ciidanka Soomaaliya ay awood u yeesheen in guud ahaan dalka amnigiisa ay la wareegaanna, waa arrin kaloo farxad iyo waxa waaye ammaan mudan waaye. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaya anigu wax la dhiso inay number one ka dhigaan ciidamada. Ciidan sidiisa waa muhiim, dalka iyo dadka iyo diinta waxa ilaaliyo waxa waaye ciidan waaye. Haddaan ciidan la haynin, waxaasoo dhan fareh ka baxayaan. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay guuleysta, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, idinkana aad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ciise Jarane. Waa soo dhoweynayaa dowladda federaalka Soomaaliya hadalka ay sheegtay oo ahay in ciidamada ATMIS ay wadanka ka bixi doonaan amba ay ka baxayaan, na lagu bedeli doono ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ammaanka sugi doonaan goobaha ay ka baxaan ciidamada ATMIS. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana taageerayaa, waana soo dhoweynayaa. Balse hal ayaan ku darsanayaa oo ah mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya in ay xil iska saarto ciidamada lagu bedeli doono ciidamada ATMIS oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah guud ahaan, asagoo u taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed in ay ammaanka la wareegaan, u dhintaan, u dhaawacmaan, in ay xaquuqdoodii ay helaan, marnaba ayna gorgortan laga gelin amaba ahmiyad gooni la iska saaro, si ay ayagoo niyadsan faraxsan ay ammaanka u sugaan. Laanahan shaqsi baahan ammaan ma sugi karo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, dhalinyarta Soomaaliyeed, gabdhaha iyo wiilashane, robot ma ahan, waa dad nool, xaasay liihiin, waardi liihiin, family liihiin. Waxaan codsanayaa in mushaaraadka loo kordhiyo. Soo jeedinayaa tusaale, shaqaalaha rayidka dowladda markii la yiraahdo lacagtuu qaato waa la yaqaanaa, xafiisuu fadhiyaa, mukeefa u shidan. Ninka askariga tuutaa xiran, qoraxda dhadada dhaxanta taagan, ma ka wanaagsan yahay ka mukeefka fadhiyo ka lacag badan? Maya. Dabcan ahmiyad gooniya dowladda iska saarto. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Magacaygu Cabdiraxmaan Faarax oo jooga magaalada Muqdisho, kana mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku waxbaratay. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynana, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada Soomaaliyeed, kabixitaanka ay ka baxayaan ciidamada Afrikaanta ah ee jooga wadankeena ama ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ama ATMIS loo soo gaabiyo ay ka baxayaan dalkeena hooyo, ciidankeena qaranka SNA ay kula wareegayaan amniga dalka.
Kuwaasoo muddo dhowr iyo toban sano ah ka difaacayay arxan laawayaasha dhiigga muslimiinta cadaysta ee Al-Shabaab. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay ma taqaannaa ka baxaan ciidamadan ATMIS wadankeena. Annaga dhalinyarada Soomaaliyeedna aan garab istaagno ciidamadeena qalabka sida, gobol kastana wejiga labaad oo dagaalka ka bilowdo oo markaas ay joogaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa bixitaanka ciidamadaas. Madaxweynaha jamhuuriyaddana codkaygana gaarsiisaan jeclaa lahaa. Waxaa aad ugu boorinayaa in wejiga labaad dagaalka u bilowdo si dalkeena nabad uu u noqdo. Dalkan in nabad laga dhigo waxaa ka horeysa in dhiig loo daadiyo. Waxaaba jirto maahmaah dhahayso, si nabad loo helo waa in dagaal loo diyaar garoobaa. Marka wejiga labaad dagaalkan u bilowdana waa rajeynaya, ciidamadan bixitaankooda waa soo dhaweynaya. Hogaanka sare ee ciidankeena SNA waxaan aad ugu boorinayaa in ay ciidamadana dib u habeyn ku sameeyaan wax alaala wixii ka qaldan ama wixii daldaloolaha ka qaldan ay dib u habeyn ku sameeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Jamaal Cabdisiif, jooga magaalada Muqdisho. Waxaan aad ugu faraxsanahay bixitaanka ciidanka ATMIS ee ka baxaya dalkeena Soomaaliya. Ciidankeena wuxuu gaaray heer la isku halayn karo, amniga dalkeena ayuu la wareegan. Waa guul aan gaarnay haddaan nahay Soomaali dhammaanteen. Waxaan Ilaahay ka mahadinaynaa inuu Ilaahay amniga noo siyaadiyo, sharaftii ciziga Soomaali kor u qaado. Waad mahadsantihiin Telefishinka Qaranka Soomaaliya, dhammaan bahda warbaahinta dowladda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabduqaadir Cali Saleebaan, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Garowe. Qorshahan kala guurka ah ee ATMIS, African Transition Mission in Somalia, oo ciidamada Soomaaliyeed ay kula wareegayaan amnigooda, run ahaantii waa qorshe aada u ballaaran, waana qorshe aan soo dhaweynayo. Muddooyin badanna waxaa ciidamada dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisa loogu tababarayay inay hantaan amnigooda. Waxaase su-aal ah oo isweydiin mudan oo aan meesha ka maqnayn, guurista ciidanka iyo la wareegidda, guurista ciidanka ATMIS oo markii hore Africom ahaa iyo la wareegista ay la wareegayaan ciidamada Soomaaliya meelaha ay ka baxayaan ciidamadan kale ee Midowga Africa ka yimi, in muddadaas iyo wakhtigaa la ismaajgareeyaan oo la iswaafajiyo si aan u iman firaaq amni aanay u iman. Sidoo kale amniga dalka waxaa qeyb ka noqon karaa, si Soomaaliya ciidamada guud ahaan ula wareegaan, hay-adaha federal memberska iyo dowladda federaalka ah, hay-adaha amniga ka shaqeeya in la kobciyo oo maaragtay capacity building fiican ay helaan, layskana kaashado. Sidoo kale dastuurka oo hadda loo madlan yahay howlihiisa in la dhammaystiraa waxay qeyb ka noqonaysaa amniga dalka. Sidoo kale hay-adaha fulinta oo la siiyo waqti ku filan oo ay ku shaqeeyaan, si maalin walba aanay u dhicin shaqadii oo qabyaha in meeshii lagaga tago haddana cid kale timaado, in time fiican oo time frame ay ku shaqeyn karaan oo wanaagsan la siiyo oo suurto gelin karaa in meel la yaqaano wax la geyn karo. Sidaa awgeed arrimahan oo dhan waa isku xiran yihiin, waa silsilad: guurista ciidanka, dastuurka, wada shaqeynta hay-adaha federaalka iyo maaragtay ii sheeg hay-adaha federaal, hay-adda federaal, dowladda federaalka iyo hay-adaha memberska ah. Iyo sidoo kale waxaa qeyb ka ah in la kobciyo local governmentska, dowladaha hoose ee dalka. Waxay iyana qeyb ka noqdaan maaragtay in sidoo kale economiga, dhaqaalaha wadanka in la fariisiyo, waxay qeyb ka noqonaysaa amnigii. Marka run ahaantii barnaamijkani waa barnaamij ballaaran, doodiisu ay badan tahay, in maaragtay in haddeer aan WhatsApp ka soo hadlo keliya aanay ku filayne, dood layshor fadhiisto oo laga doodo transitionkan muddadan ama Somali transition planka, oo in si faahfaahsan looga doodo ay muhiim tahay. Run ahaantii aad baan uga mahad celinayaa TV-ga qaranka oo fikirkaas bulshaweynta Soomaaliyeed soo weydiiyey. Dalkanna wuxuu u baahan yahay, meel fog baa laga keenay, realityga iyo dhabta in la taabto, constitutionka in la waafajiyo muddada hay-adaha dowladda ee fulinta ay shaqaynayaan in la kordhiyaa waa must. Waa marka la rabo dhabta in laga hadlo. Markii la rabo in afartii sannoba cid gaaray ka macaashto, ha la soo koobo, laakiinse waqti ku filan dowladda haddii aan la siin, ma suuroobayso in dalkan amnigiisa wax laga qabto. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.